Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan. Waxaa rajeynaa inaa fiican tihiin dhammaantiina. Waxaa rabay intaana seexanin, maanta oo dhan trade ku jiray iyo investment ku jiray. Waxaa rabay inaan seexanin coinan inaan idinla wadaago. Muuqaalka ma dheereyn doonin, muuqaal yaroo gaaban oo qurux badan oo noqon doona. Waxaa sameynaa lacagaa idinla wadaagi doonaa. Lacagahaas horta halaga faa'iidaysto. Exchange-ga horta number one, Twitterkan follow gareeya. Waxaa sameynaysaan Twitterkan hala follow gareeyo. Waxaa la dhahaa MEXC listing. Exchange-gan lacaga badan oo soo geliya. Hadda maantay LBAI ayaa la soo gelinayaa. Number one, waa ka faa'iidaysan kartaa, waa geli kartaa. Number two, lacagahani kulligood investment long term waa ku samayn kartaa. Dhanka social media aaday u kacsan yihiin. Haddaa aragtay lacag social media ka kacsan, trade fiicanaa ka heli kartaa, maxaa yeelay value badanaa soo galaayo. The more lacagta ay kacsan tahay, the more value badan oo soo galaayo. Lacagta labaad maanta MEXC la geenayo oo 15-ka bisha ah waa Tcom. Ayadana ha laga faa'iidaysto. Twitterka hala follow gareeyo. MEXC listing waa exchange MEXC. Lacagaha la soo geliyo dhan, buy iyo sell iyo spotka iyo futureska, kulli waa ka trade gareyn kartaa. The other thing aan raba inaan idinla wadaago, lacagta kaleeto waa Public AI. Ayadana maanta lasoo list gareyn doonaa. Ha laga faa'iidaysto, ha la galo, opportunity badanaa ka banaan. Lacagta kaleeto waa Blum, waa Blab ama Blabwell. Ayadani maanta ayaa lasoo gelin doonaa. Blabwell AI maanta ayaa lasoo gelin doonaa. Inaad ka faa'iidaysataan exchange-ga MEXC. Lacagta kale idin wadaaga waxaa waaye OVL. OVL ayadana maanta MEXC ayaa lasoo gelin doonaa. Ayadana ha laga faa'iidaysto. Already hadda tradekeedu uu furan yahay, waa geli kartiin. Leveragekoodana weli dhanka futureska, whatever leverage u baahanta ayaa u geli kartaa. So marka MEXC hala galo, maxaa yeelay chance waxay kuu siinaysaa coinankan inaad ka trade garaysid 100%. Waxaa kaloo raba inaan idila wadaago newsyada kasoo baxaya suuqaana cryptada inaad la socotaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idila wadaago newsyada guud ee kasoo baxayo, please inaad ka warqabtaan, ayadoo af Soomaali ahna Telegramkana idiin soo geliyo. Waxaa kaloo rabaa inaad ka warqabtaan lacagaha waaweyn ee soo galaya suuqana cryptocurrency-ga. Aaday muhiim u tahay, maxaa yeele waxay kaa caawinaysaa portfoliohada. Suuqa maanta wuu daadsan yahay isleedahay anaga, laakiin lacaga badanaa ka qadeynay. Lacagaha maanta ka qadeynay halkaana ku jiraan arowan inaan magacaabo hal iyo laba inaan magacaabo, laakiin mid ka mid a kuwii hore aan ka qadeynay hadda mar labaad taagan waxaa ka mid ah lacagtan ee My X Finance ay ku qoran tahay. Weli waxaan ka rajeynaynaa 1x inaan ka helno, 400 ay tagto. Ani waxaan rajeynaya ilaa 500 ilaa 600 inay tagto. DCA waa ku samayn kartaa, waana geli kartaa, aday ku taalaa, fursadaa ka muuqato. Dhanka meme coinyadana sidoo kale fursad badanaa ka muuqato. Lacaga badan oo meme coins soo baxay. Maantana waa Friday, meme coinyo badanaa trade gareyn doonaa insha Allah. Salaada markaa kasoo baxo waxaan rajeyn doonaa meme coinyo fara badan inaa idinla share garayo. Qaabsida Fear and Greed Indexka meel fiican ay maraysaa. Labadii suuq hadda hoosta iskaga jiraan. Cryptada 60 ay mare, stock marketka 63. Subaxii aan sugayna stock marketka markuu furmo, suuqa cryptona inay isbedeshaa rajeynayna, maxaa yeele maanta Trump wuxuu la kulmi rabaa madaxweynaha Putin. Meelaha kacsan waxaa ka mid ah DePINka laga qadeeyo, lacaga badan oo DePINka waa ka qadeynay. Gamingka sidoo kaleeto, RWA-ga, lacaga badan oo AI oo hadda lacagii hadda in la wadaago dhan kulligood AI waaye, waa ka faa'iidaysan kartaan. Lacagaha BNB ku dhisan, lacagaha Solana ku dhisan, lacagaha meme coinyada iyo Binance Alpha, lacagaha dhan waa idinla wadaaga. Binance Alpha waa ka qadeynay, AI-ga sidoo kale waa ka qadeynay, gamingkana sidoo kale, DePINkana sidoo kale. AI-ga waa lacagihii hadda aan idinla wadaagayo. Maxaa kaloo raba inaan idinla share gareeyo? Waxaa kaloo raba inaan idinla share gareeyo newsyada guud waxay saameynaysaa suuqa. Waxaa kaloo raba inaan idinla wadaago MEXC markaa follow garaysid waxyaabaha ka heli karta halkaasaa ka helaysaa. Waxyaabaha ka heli karta waxaa ka mid ah coinka waqtiga la soo gelinayo. Hadda fiiri, saacad ka hor block ayay soo list gareynayaan, block ayay futureska soo list gareeyeen, waqtiga la trade gareyn karo, qaybta hadda futureska lot size u isticmaali kartid iyo wixii ahaataba, ama normally spotka haddaa ka trade gareyn kartid, ama spotka buy sell haddaa ka dhigi kartid, labaduba fursad kaaga banaan waayo. Laba, waxaa kaloo raba inaad la wadaago shirkadaha waaweyn ee maalgashanaya suuqani crypto waa inaad ka warqabtaa, khaasatan ETF-yada. ETF-yadana weli muuqaala ka sameyn doonaa, YouTube-keena soo gelin doonaa. Hadda haddaad aragtaan meeshaan ay ku qoran tahay projectyada, projectyo badanaa ku jiro oo bisha Agost Oo maanta ardayda ay ka qadayeen, groupka ardayda aan la wadaagay, haddana ay saareen, qaarkoodna faa'iiday ka sameeyeen. Waxaa kaloo diyaarinay koorsadii, modulekii. Lacagaha qaarna waxaa idinka codsanaa inaa exchange-yada ka faa'iidaysataan. Lacaga badan oo maanta ardayda la wadaagaa jiro, sida hadda Uniswap oo kaleeto, PancakeSwap ayaa ka trade garan kartaa. Lacagaha hadda la wadaago kale halkaan ay ku jiraan already, qaarkood halkaasay ka buuxaan. So marka please, Uniswap, PancakeSwap hal isticmaalo. Memecoinkan Axiom Solana ku dhisan. Kuwa kaleetana waxaa isticmaali kartaa GM iyo platformyo kale oo fara badan ay jiro aa ka faa'iidaysan kartaan. YouTube-kana please hala subscribe gareeyo, asxaabta hala gaarsiiyo. Meel walba dunida ku joogtaan, muuqaalada hala daawdo, hala subscribe gareeyo, asxaabtiina hala gaarsiiyo. Maxaa kaloo rabay inaan idinla wadaago? Waxaa kaloo rabay inaan idinla wadaago Coinbase. Markaan joogno, waxaad tegaysaa Coinbaseka. Markaan joogno, waxaad tegaysaa Exploreka tegaysaa. Exploreka markaad tagtid, lacagaha gainerska fiirinaysaa. Kuwa gainerska lacaga badanoo waxaa jiro aa kala dhex bixi kartid oo fursado aa ka raadsan kartid. So maxaa ka mid ah hadda Suuku kale ujeedaa, Defensive ujeedaa, Scale ujeedaa, Coinbase ka dhex iibsan kartaa. Waxaa ujeedaa Advantage ujeedaa, AVT. Waxaa kaloo ujeedaa hadday noqoto Swell oo kaleeto ujeedaa. Waxaa kaloo ujeedaa Home oo mar hore aan soo galnay oo aan ku jirno. Ilaa hadda waan saarnaa Home, meel hoosaan kasoo karnay. Hope aa ujeedaa, Wayfinder aa ujeedaa. So marka lacagahan dhan lacaga DCA lagu sameyn karo oo laga faa'iideysan karo waa qofkii jecel inuu DCA ka sameeyo. Waxaa kaloo news ah, Hong Kongyadii Chineeskii baa soo galay suuqaani, Dubai baa soo galayso, shirkadihii baa soo galay, ETF-yada Dubaigii, Carabtii dhan baa soo galayso suuqaani ka faa'iideysanayso. Waxaa kaloo suuqaani ka faa'iideysanayo fursadaha kala duwan, hadday noqoto from Sui, from Tron, from Citibank hadday noqoto iyo from Coinbase. Waa dealal maalin walba dhacayo from positive to negative. So suuqan inaad ka warqabtay update-yada, sida hadda Citigroup oo kale inay soo gashay. Waxaa kaloo Coinbase acquisition ay sameeyeen companygani oo la dhaho Deribit. Maxaa ku dhahaa Sui oo blockchain oo active daily users ka dulmaray Solana. That's a good news, guys. Waxaan oo dhan waa wax suuqa positive ah. Shirkadii Google ayaa secure waxay heshay ayadana staking, hadday noqoto 8% of staking Bitcoin miner. So ayadoo lagu qiyaasay $3 billion. Waa deal wanaagsan waay. So marka that's a good news, guys. Hadday noqoto trading, hadday noqoto investing, hadday noqoto AI-yadii, waxaanoo dhan waa inaad ka warqabtaan 24/7. Dhanka MEXC haddaa idiin soo noqdo, coin lacagaha MEXC lasoo gelinayo, spotka waa ka trade garan kartaa qofkii jecel spotka. Qofkii futureska jecelne asagana wuu ka trade garan karaa. Labada dhinac 100% uu ka faa'iideysan karaa. Tusaaloo kale, coinka waqtiga lasoo gelinayo, coinka magaciisa, marka intaas aragtid, markii lasoo fasaxayo, qaybta leverageka aa qaadan kartidne halkaasaa ka arkaysaa 100%. Maxaa kaloo raba inaa idila wadaago? Warnimo intaasaa idinla share garaynayaa. Arowana muuqaalka inuu dheeraado. Suuqan fursado badan baa ka jirto. Hal lacagna waa idinla wadaagi doonaa dadka jecel lacagaha inay ka faa'iidaystaan. Haddii hal lacagaa jeceshahay DCA inaa ku samaysaan, ana waxaan dhihi lahaa lacagtan MYC oo kaleeto DCA ku sameeya, wax yar waa ka heleysaan. Lacagta kale DCA ku sameysaane Orderly ayadane sidoo kale DCA ku sameeya, qofkii jecel inuu lacag fiican DCA ku sameeyo. I hope labadaas lacag inaa idila wadaagay. Suuqa kalena dee of course dee fursad lacag waa ka qaadan kartaa ama waad trade gareyn kartaa labadaba. Buy oo spotka waa ku trade gareyn kartaa, futureskana waa ku trade gareyn kartaa, ama meme coinadana waa geli kartaa. There is so many meme coins. Suuqa wax yar kadib, saacado kadib, markuu waagab noo beriyo, suuqa Solana waa geli kartaa, any meme coin waa raadsan kartaa, 1x waa geli kartaa easily. Hadda fiira coinkan oo kale, Window X oo kaleeto, intaasoo dhaqaaqay. Boqolaal coin aa jirto oo 1x, 1.5x aa ka heli kartid oo ka trade gareyn kartid qofkii trade jecel oo kaleeto. Marka intaas idin kaga tegay insha Allah. Maanta halkaas ku gabgabeynaya. Kheyr baa idin kaga tegay. Asxaabta la gaarsiiyo, wixii su'aalaha comment kusoo qora. Iskuulkeena ha laga faa'iidaysto. We are number one school when it comes cryptocurrency. Haddaadan iskuulkeena kusoo biira maantay, hadda intaana seexanin, 15 lacagood ardayda la wadaagay, 15 lacagood ayaa ardayda la wadaagay. Haddaana nagu soo biirin, nagu soo biir, khaasatan VIP studentska iyo iskuulka caadiga. Asxaabtaada gaarsii meel walba dunida ku joogtaan. Asalaamu calaykum. Nagu soo biir, tiimka la xiriir, nambarka waa kaasaa. Dadaa dhihi doona nambarka ustaad intee ka helayaa? Commentigaa soo geliya mar walbaba, commentigaa soo geliya meesha hoose. Ma arkino video walba aad daawanaysay, qaybta hoose fiiri. Websiteka waa kaasaa iyo Telegramka Xikmad. Website-kana nambarka uu ku dhex jiraa, waa ka heleysaan. Qayb baa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.